Su-aashan oo ka baxsan su-aalihii kale waxay odhanaysaa: magacaygu waa Samiixa Maxamed. Sheekh, qur-aanka waxa uu sheegay in ninku jannada gelaya uu helayo haween badan oo xuuralcayna. Haddaba dumarka jannada gelaya geeriyooda iyagoon sooj lahayn, miyay jannada ku helayaan niman badan oo xuuralcayna?
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qofka jannada galaa wuxuu doonayaba inuu helayo, lahum maa yashaauuna fiiha waladayna maziid. Wax allaale waxay doonaan bay helayaan. Fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun. Wax allaale waxay naftu muhato iyo wax indhuhu ay ku doogsadaan baa jannada yaal buuri Ilaahay subxana watacaala. Markaa sida ay raggu u helayaan dumar xuuralcayna, dumarka aan dee rag ay u dhexeen aanay jirin oo halkaa jannada ay isugu yimaadaan, iyagana Ilaahay subxaana watacaala waa siinayaa rag, laakiin inay rag badan noqonayaan oo gabadhii rag badan ay yeelanayso, taasi adilada iyo nusuustu may sheegin. Sida markaa adduunyada marka la joogo ninku uu dumar u guursan karo tiro ah, gabadhuna dee hal nin ay u koobnaan karto, xaalku saasunbuu ahaanaya marka jannadana la tago. Oo dee in gabadh qura rag fara badani ay wadaagaan wax fiican maaha, nafaha laftooduna dee sidaa dooni maayaan, ilay nimanka laftoodu waxay jecel yihiin inay doonayaan bay jannada ku helayaan. Ninna ma jecla in gabadhiisa ama xaaskiisa rag kale ay la wadaagaan. Gabadha lafteedu haddii dee aanu xaalku si kale noqon oo allow sahal aanay noqon, rag fara badan inay wadaagaan waxay jeceshahay maha. Jannadana dadku waxay jecel yihiin ay doonayaan bay ku helayaan. Wallahu aclam.